Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waan idin salaamayaa bahda Radio Muqdisho dhammaantiin. Salaan kadib, dee taageerada xildhibaanka qaranka waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Runtii in dadka la dhiirigeliyana waxay tahay wax wanaagsan oo dagaalada lagu jiro qayb ka qaadanaysa, dowladnimadana qayb ka qaadanaysa weeye. Marka waxaan u aragnaa taageerada xildhibaanka mid aada iyo aada u sarreysa. Xildhibaanku intaan meesha joognay runtii waxaan dhihi karnaa wax wanaagsan oo qabtay. Dee qof kasta oo dadka iyo deegaanka u dhalatay oo mas'uuliyad ha hayso ama yay hayni, waxaa waajib ku ah inay ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreyntaba ay taageero siiyaan, waajibay ku tahay. Marka xildhibaanku waa mahadsan yahay, wax fiican ayuuna qabtay. Waxaad og tahay ama aada la socotaan in mujaahid oo ka tirsan macawisleyda deegaanka Ceeldheer ayaa Ceeldheer ka tegey, waxa uu nin al-Shabaab oo madax ah oo kusoo dilay 90 kilomitr meel u jirta degmada Ceeldheer. Halkaas ayuu qorigii iyo wixii uu sitay kasoo qaaday, Ceeldheer uu la yimid. Dee ninkaas iyo wixii lamida waa de in qarankuna abaal mariyo, dadka deegaanka oo ka dhashay joogaana ay abaal mariyaan xaqay tahay. Sidaas darteed marka xildhibaanka waajibay ku ahayd hawshaas taageerada inuu bixiyo. Ciidanka dowladda wuxuu u gaday ari 120 neefa. Ciidankan oo raggaas hadda aan kuu sheegay oo kaas mujaahidka oo wax soo dilayna $2,000 oo abaalmarin how siiyey. Kuwo kale oo ayaguna howlgallo fuliyey oo cadowga soo dilay hubna kasoo furtay iyagana $2,000 oo abaalmarin how siiyey. Ciidamadii kale oo aagga joogay ayagana lacag $3,500 ayuu siiyey oo abaalmarina. Lacagtaasi guud ahaan waxay ahayd $7,500. Marka xildhibaanku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Cid kastana oo u dhalatay dadkan iyo deegaankanna waxaa laga rabaa sidaas oo kale si cadowga looga adkaado, dadka macawisleyda ah oo dagaalada ku jirana loo dhiirigeliyo, kuwa dowladdana loo dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Xildhibaanku wuxuu sameeyey waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Soo dhawaada.
Waayahay taliya, ma la odhan karaa in howlgalkan howlgalladii hore oo wax badan ka duwan yahay marka la eego isku xirnaanta shacabka iyo dadka deegaanka iyo ciidanka iyo mas'uuliyiinta?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Howlgalkaanu howlgalladii hore wax badan uu ka duwan yahay haddii la fiiriyo xagga deegaanka oo markii hore yani aan si fiican aan u abaabulnayn, oo hadda dadkii waa ay fahmeen inay dowladdu dagaal ku jirto. Hadda abaabul fiican ayay sameeyeen, meel walba macawisley iyo dad inay dagaalamaan rabo, dalka iyo dadka in cadowga laga xoreeyo u baahno, xoolahooda ku bixinayo, xooggooda ku bixinayo ayaa la helay. Ciidankii dowladduna isaguna maaragtay qorshaha uu wado waa qorshe wanaagsan waaye, si fiican ayay maaragtay marka hawsha u socotaa. Marka waxaan dhihi karnaa wax wanaagsan ayaa socda.
Waayahay, markii aad magaalada Ceeldheer iyo deegaanada kale aad gudaha u gasheen, qaab ceenkee ah ayaad shacabkii deegaanadaasi aad kala kulanteen iyo soo dhaweyn ceenkee ah?
Deegaanadaas Ceeldheer iyo ilaa Xaradheere il dhulka udhexeeya markaan tagno deegaanadaas, shacabka waxaanu kala kulanay soo dhaweyn iyo wada shaqayn. Runtii aan mararkii hore, waayihii hore, wixii ayna soo dhaweeyeen qaabka sii sarreeya ayaan ugu tagnay iyo diyaar garow fiican. Marka waa ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa in magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale oo lagu sii socdo sidaas oo kale inay ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreyntaba ay soo dhaweeyaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, inta badan markaad eegtid kooxda khawaarijta Al-Shabaab, inta badan markay magaalooyin ka baxaan waxa ay sameeyaan dhagaro iyo weeraro oo gaadmo ah. Maxaa laga bartaa isdhihi kartaa, maadaama aad tahay gacma duula nin qabiir oo in muddo ah argagixisada dagaal kula soo jiray ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladihii ka dambeeyey? Bal aragtidaada maxay tahay isdhihi kartaa oo qaabkii looga hortegi karo?
Maya, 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 annaga inaan argagixisada wax ka barano oo uma baahnin.
Maxaa yeelay argagixiso waa argagixiso, annaguna waxaan nahay shacab iyo dawlad isla socdaan nahay. Marka qorshe iyo baleen ka duwan waxay ku dagaalamayaan ayaan wadanaa, kaasaana runtii yacni kalsooni aan ku qabnaa, kaasaana cadowga looga adkaana. Marka uma baahna inaan ayaga waxa ay samaynayaan cashare ka qaadano, wax ka barano uma baahna. Marka insha Allahu tacaala wakti aan dheerayna waxay dadka Soomaaliyeed iyo dawladduba ay ogaan doonaan yacni natiijooyin runtii waxtar u leh dadka iyo dalka insha Allahu tacaala.
Waa yahay. Ugu dambeyntii marka sawir guud bal inaad naga siisa ayaan jeclaan lahaa guulaha ciidanka ay gaareen deegaanada Mudug iyo Galgaduud iyo sida Shabaabka ay inta badan halkaasi ka howlgeli jiray, bal ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen, sawir guud bal inaga sii.
Codkaadu waa gaaban yahaa markaan aada looga maqlo.
Taliya, waxaan ku yidhi bal sawir kooban bal inaad naga siisa ayaan jeclaan lahaa, bal saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda howlgallada ay deegaanadaas ka sameeyeen iyo jabka inta badan aad ciidanka dowladda ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab tan iyo markii aad halkaasi gacanta ku dhigteen.
Howlgallada socda sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ciidamada dawladduna waajibaadkoodii waa sida loogu talagalay u socdaa. Mas-uuliyadda ciidamada sida taliyaha xoogga iyo ciidanka dhulka iyo saraakiisha kale ee ciidamada xoogga ayaana howlahaas runtii ayaa ka warbixinaya. Laakiin si guud waxaanu ogahay ciidanku inay waajibaadkiisa gutay, qorshihii loogu talagalay iyo meelihii loogu talagalana ay howluhu si fiican uga socdaan insha Allahu tacaala. Hawsha lagu jirana ay wakti dhow soo gabagabay doon, lasoo gabagabay doono insha Allahu tacaala. Howlaha hadda yacni deegaankan ka socda oo ciidamada dib xoreynta iyo howlahoodana yacni ninka qaabilsanaan ahay oo runtii ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka dib xoreynta isku xirkooda halkaan u jooga. Marka insha Allahu tacaala hawsha meel fiicanay maraysaa, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku farxdo ayay arki doontaa mar dhow haddii Alla yidhaah.
Insha Allah. Taliya, aad baad u mahadsan.